Daawadayaal, ku soo dhowaada xogta ugu culus ee maanta soo gaartay miiska wararka. Waa xaalad aan horay loo arag, waa digniin gilgishay guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waa qaylo dhaan ka soo yeertay dalka Yemen, taas oo toos ugu socota dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Somaliland. Waxaa maanta cirka isku shareeray holaca colaad cusub oo u muuqata inay ka qarxi doonto gobolkeena, kadib markii kooxda awoodda badan ee Xuutiyiinta Yemen ay soo saareen digniin kama dambays ah oo ay ugu hanjabayaan cid kasta oo xiriir la yeelata Israa'iil. Warkaas oo noqday mid naxdin iyo fajac ku abuuray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Haddaba bal aan u gudagalno faahfaahinta warkan gubaya dareenka dadweynaha. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, islamarkaana gacanta ku haysa inta badan waqooyiga dalkaas, ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in joogitaan kasta oo ay dowladda Yahuudda ee Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland ay u arki doonaan bartilmaameed ciidan oo sharci ah, taas oo macnaheedu yahay in dhulka Somaliland uu noqon karo goob dagaal oo ay ku soo dhacaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxdaas. Hanjabaadan culus oo lagu baahiyey warbaahinta rasmiga ah ee kooxdaasi ku hadasho oo lagu magacaabo Almasiirah ayaa sii kordhinaysa xiisadda colaadeed ee mar horeba ka aloosnayd gobolka. Arrintan ayaa timid maalmo kooban un kadib markii ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu shaaca ka qaaday inay Somaliland u qoonsadeen dowlad madax bannaan, tallaabadaas oo ahayd mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku gacan sayreen dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan beesha caalamka. Balse waxa hadda soo kordhay ayaa ah mid ka weyn siyaasad oo isku beddelayaa dagaal toos ah. Hogaamiyaha guud ee kooxda Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Cabdulmalik Alxuuti ayaa bayaan kulul oo uu soo saaray ku tilmaamay tallaabada Israa'iil inay tahay fal cadaawadeed oo aan loo dulqaadan karin iyo xadgudub qaawan oo lagu sameeyey dhulka Muslimiinta. Wuxuu hogaamiyuhu cod dheer ku sheegay in ujeedka rasmiga ah ee Israa'iil uu yahay inay cago dhigato Geeska Afrika si ay halkaas uga soo handado dalka Yemen iyo guud ahaan dalalka Islaamka, isagoo carabka ku adkeeyey in qorshahan uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo uu ku sifeeyey mid lagu doonayo in lagu beddelo khariidadda Bariga Dhexe laguna boobo khayraadka ummadda. Cabdulmalik Alxuuti oo u hadlayay si ay ka muuqato caro aad weyn ayaa yidhi: "Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee lagu taageerayo mowqifkeenna diineed iyo midka ciidan, waxaana diyaar u nahay inaan joogitaan kasta oo Israa'iil ee Somaliland u aqoonsanno bartilmaameed u bannaan ciidamadeenna qalabka sida." Hadalkaas oo si toos ah u macnaynaya in Somaliland ay geli karto liiska goobaha ay beegsanayaan gantaalada riddada dheer ee Xuutiyiinta. Wuxuu intaas ku daray inaysan marnaba aqbali doonin in qayb ka mid ah Soomaaliya loo beddelo fariisin cadowga leeyahay, isagoo arrintan ku tilmaamay mid halis ku ah madax bannaanida Muqdisho iyo amniga marin biyoodka caalamiga ah ee Badda Cas. Waa digniin culus oo u baahan in si qoto dheer loo falanqeeyo, maxaa yeelay waxay toos u taabanaysaa amniga iyo nolosha malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsiga uu maalintii Jimcaha ku dhawaaqay ku tilmaamay tallaabo xasilooni abuuraysa oo waafaqsan heshiisyada loo yaqaan Abraham Accords, kuwaas oo ah heshiisyo ay Israa'iil kula heshiisay dalal Carbeed. Hase yeeshee, hoggaanka Xuutiyiinta ayaa ganafka ku dhuftay dooddaas, iyagoo ku tilmaamay wax aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaana ah khiyaano qaran. Hogaamiye Alxuuti wuxuu aqoonsiga Israa'iil ku sifeeyey mid waxba kama jiraan ah oo aan wax qiimo ah ku lahayn sharciga caalamiga ah, isagoo ku dooday inuusan wax sharciyad ah siin karin maamul gooni u goosad ah. Wuxuu isweydiiyey su'aal aad u xasaasi u ah, isagoo leh: maadaama Israa'iil ay tahay awood gumaysi oo si sharci darro ah u haysata dhulka Falastiin oo aysan iyaduba haysan sharciyad akhlaaqi ah, sidee bay cid kale u aqoonsan kartaa ama sharciyad u siin kartaa? Hadalkaas oo u muuqda mid lagu kicinayo dareenka shucuubta Islaamka iyo Carabta. Wuxuu si adag uga digay in Tel Aviv ay qorshaynayso inay Somaliland ka dhigato saldhig militari oo ay ka soo weerarto Soomaaliya, Yemen iyo dalalka kale ee Carabta iyo Islaamka, taasina ay tahay khatar aan la dhayalsan karin. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay u jirto masaafo ay si dhib yar u gaari karaan hubka iyo gantaalada Xuutiyiinta oo horay u muujiyey awooddooda ay ku beegsanayaan maraakiibta iyo magaalooyinka fogfog. Falanqeeyayaasha amniga iyo khubarada militariga ayaa aaminsan in Israa'iil ay isha ku hayso dekedda istiraatiijiga ah ee Berbera si ay u xoojiso awooddeeda ka dhanka ah khataraha Iiraan ee ka imaanaya Yemen, waana halka ay sartu ka qurunsan tahay. Haddii Berbera ay noqoto saldhig Yahuuddu leedahay, waxaa hubaal ah inay noqon doonto goob ay ku loolamaan quwadaha waaweyn iyo kooxaha hubaysan. Marka la eego weeraradii ay Xuutiyiintu ku qaadeen in ka badan 100 markab oo ganacsi tan iyo sannadkii 2023-kii, digniintan ma ahan mid afkabaarkiisa ah, balse waa mid muujinaysa inay diyaar u yihiin inay colaadda Badda Cas u soo ballaariyaan dhanka Geeska Afrika. Arrintan ayaa ka dhigan in Geeska Afrika uu isu beddelayo Furin dagaal oo cusub, halkaas oo ay isku fara saari doonaan quwadaha shisheeye iyo kooxaha taabacsan Iiraan, shacabka Soomaaliyeedna ay noqon karaan dhibanayaasha ugu weyn ee xaaladan cakiran. Hanjabaadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dunidu si weyn u diidan tahay tallaabada Israa'iil ay qaaday. Dowladda Maraykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa dhammaantood si cad u taageeray midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka digay tallaabo kasta oo wiiqi karta xasiloonida gobolka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Somaliland ma xamili kartaa inay noqoto goob dagaal oo ay isku beddesho bartilmaameed ay beegsadaan gantaalada Xuutiyiinta? Miyayna tani ahayn musiibo hor leh oo ku soo wajahan shacabka ku nool Hargeysa, Berbera iyo Burco? Xaqiiqadu waxay tahay in Xuutiyiintu ay haystaan hub casri ah oo isugu jira gantaalada loo yaqaan balaastikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qarxa, kuwaas oo awood u leh inay gaaraan masaafo aad u dheer. Horey waxay kooxdani u weerartay magaalooyin ku yaala Sacuudiga, Imaaraadka iyo xitaa magaalada Eilat ee ku taala koonfurta Israa'iil. Sidaas darteed Somaliland oo dhacda meel ka dhow goobahaas ayaa u ah bartilmaameed aad u sahlan. Haddii ay dhab noqoto digniinta Xuutiyiinta, waxaa halis galaya amniga guud ee ganacsiga iyo isu socodka Geeska Afrika. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid dab ku sii shidaysa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay fursad dahabi ah siinayso kooxaha xagjirka ah inay helaan marmarsiinyo ay ku weeraraan deegaanada nabdoon. Shacabka Soomaaliyeed oo awalba la daalaa dhacayay dhibaatooyin kala duwan ayaa hadda wajahaya cabsi cusub oo kaga imaanaysa loolanka quwadaha shisheeye. Waxaa muuqata in ciyaarta siyaasadeed ee ka socota Badda Cas ay hadda soo caga dhigatay dhulkeenna, waana arrin u baahan feejignaan dheeri ah. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Ma oggolaan doono in Yahuuddu ay ku raaxaysato dhulkeenna ama ay ka dhigato meel ay nooga soo duusho, waxaana u ballan qaadaynaa inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aan la qiyaasi karin haddii ay isku dayaan inay saldhig ka samaystaan Somaliland." Erayadaas oo ah kuwo aad u kulul ayaa muujinaya in kooxdu ay si dhab ah u qaadatay arrintan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortagayso damaca Israa'iil, iyadoo kaashanaysa dalalka saaxiibada la ah sida Turkiga, Masar iyo Jabuuti, balse digniinta Xuutiyiinta ayaa xaaladda ka dhigaysa mid milatari oo ka baxsan xakamaha diblomaasiyadda. Haddii gantaal keliya uu ku soo dhaco dhulka Soomaalida, waxay ka dhigan tahay inaan galnay bog cusub oo dhiig iyo burbur ah, waana midda ay dad badani ka walaacsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu yahay mid aan weli si rasmi ah u hirgelin dhanka dhulka, balse ku kooban hadallo iyo aqoonsi warbaahineed. Haddana falcelinta degdega ah ee Xuutiyiinta ayaa muujinaysa sida arrintan looga soo horjeedo gobolka. Dadka odorosa arrimaha gobolka waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa inay qalalaase ka abuurto Geeska Afrika si ay u jeediso indhaha caalamka ee ku wajahan xasuuqa ay ka wado Qasa, iyadoo isku dayaysa inay hesho xulufo cusub oo ay kaga hortagto cadowgeeda Iiraan, laakiin qiimaha lagu bixinayo arrintan ayaa noqon kara dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Su'aalo badan ayaa taagan oo u baahan jawaabo: ma awoodda Somaliland inay iska difaacdo weerar kaga yimaada Xuutiyiinta? Mase heli doontaa taageero caalami ah haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo? Jawaabaha su'aalahaas ayaa ah kuwo mugdi ku jira, balse waxa cad ayaa ah in digniinta ka soo yeertay Yemen ay tahay mid dhab ah oo aan loo baahnayn in la iska indha tiro. Waxaan aragnaa in dunidu ay u kala safan tahay laba garab: garab taageersan xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya iyo garab doonaya inuu kala qaybiyo si uu danihiisa gaarka ah u fushado. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaa la gudboon inay indhaha kala furaan oo ay gartaan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Maanta ma ahan maalin la kala aamuso ama la isku daawado dhibaatooyinka soo wajahan. Waa maalin u baahan midnimo iyo wadajir si looga hortago khatarta ku soo fool leh dhulkeenna hooyo. Waxaa hubaal ah in taariikhdu ay qori doonto cid kasta oo ka qayb qaadata burburinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Digniinta Xuutiyiinta waa gambaleel qaylo dhaan ah oo ka digaya duufaan siyaasadeed iyo mid milatari oo ku soo wajahan Geeska Afrika, waana inaan u diyaar garownaa wax kasta oo ka dhalan kara xaaladan cusub. Ugu dambayntii waxaan leenahay Alle ha badbaadiyo dalkeenna iyo dadkeenna, kana ilaaliyo sharka cadowga iyo shirqoolada shisheeye. Warkeenna maanta halkan ayaan ku soo koobaynaa. La soco oo la soco wararkeena dambe si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee xaaladan cakiran. Waxaan idin kaga tegayaa digniintan culus iyo saamaynta ay ku yeelan karto mustaqbalka gobolka. Nabadgelyo.